Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Dube ayuu uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale madasha Badbaado Qaran oo ay dhowaan ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac.
Cismaan Dube ayaa dhanka kale ka hadlay xayiraadii saareed faafitaanka caabuqa COVID-19 iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan ku talagalaynay iskuullada, weliba form fourka iyo eightka, inaan hawshooda ilgaara ku eegno, sababtay sanadkii hore wedinkii ogaa gobolka Banaadir siday u saamaysay ardaydii. Waana damqaysaa dowlad ahaan in 7000, 8000 oo arday dhacaan. Runtii waxay ahayd qalbijab iyo waxaan la qaadan karin. Hadda waataan ka fekerayno, waxaan rabnaa labadaa usbuuc gudahooda inaan tallaalno macallimiintoo dhan. Macallimiinta markaan tallaalno waxay ku noqonayaan markaa shaqadii. Waxaa kaloo dhici karta oo aan ka fekeraynaa kalaasyada eightka oo kale inay kala fogaadaan oo inta kalaasyada kala maqan yihiin mustaqbalka eightka iyo form fourka iskuullada inay kusii bilaabaan. Yacni dhinac kasta arrinta waan ka eegaynaa, waa ka analyse garaynaynaa, waana noo muuqataa in la ilaaliyo ardayda, in mustaqbalkooda, mustaqbalkii ardayda oo la ilaalinayo, iyo haddana waxaan ilaalinaynaa mustaqbalkii shacabku inay dhintaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Dube mar wax laga weydiiyey xaaladda adag ee dalku uu ku jiro ayuu uga jawaabay sida tan.
Si xal loo gaadho, si aan doorasho u qabsanno, si dalkani hore ugu socdo, 5 buu dirayaa madaxweynuhu, 10 buu dirayaa, 20 buu dirayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhamina waxay markhaati ka yihiin in madaxweynuhu doorasho rabo, laakiin isbahaysiga doorasho diidku ay lagu hahayaan oo aanay doorasho rabin oo tartan rabin oo xalaal rabin. Waxaa kaloo cajiiba isteydyada doorashada maamulaya, madaxweynuhu doorasho ma maamulo. Puntland xildhibaanada ka soo baxaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu doora ku yeelan karaa? Xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland waa sida xildhibaanada 77da xildhibaan ee ka soo baxaya Koonfur Galbeed, wax alle wax dowladda federaalka iyo madaxweynaha ka galay ma jiraan. Isteydyada iyo madaxdoodu iyagaa ka mas-uula amniga, iyagaa ka mas-uula doorashada, iyagaa ka mas-uula guddida doorashada, xitaa iyagaa magacaabaya. Ma naqaan sababta, laakiin waxay inaga go'an in dalka doorasho ka dhacdo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaasi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.